Wiil Soomaaliya oo reer Columbus ah ayaa ICE xirtay. Waxay xireen ayaan horeeto, dhowr beri laga soo wareegay. Wiilkan Soomaaliga wuxuu ahaa dhalinyarada darbi kaboodka. Weliba dhowr sano ka hor ayuu imaaday, maxkamad ayuu maray keeskiisa.
Maalin wanaagsan, saaxiibayaal, ciid wanaagsan. Maraykanka haatan waxaa ka socda raafkii ugu cuslaa oo lagu sameynayo ama laga soo raafayo halkaas dadka sharci la-aanta ku jooga. Soomaalidana runtii halkaa way buuxdaa, iyaga oo weliba sharci la-aan ah oo dhalinyaro ee derbi kabood ayaa halkaa joogay, kuwa caana ayaa halkaa jooga. Muuqaalkan waa wiil dhalinyaro ah oo markaasi Soomaali ah oo ay markaasi ciidamada booliiska Maraykanka laan loo yaqaano ICE oo haatan bilowday wadana raaf aada u culus oo ka dhan ah Soomaalida iyo weliba dadka kale ama dadyooga kale ee wadamada kale kasoo jeeda ee Maraykanka ku nool ee sharci la-aanta ku jooga Maraykanka raafaya. Maraykanka ama haatan xukunka maadaama uu hadda soo fadhiistay Donald Trump xukuumaddiisa waxay bilowday in dadka ay raafto, dadkan sharci la-aanta ah ku jooga Maraykanka iska jooga, dadka derbi kaboodka, dadka sida sharci darada kusoo galay dalka guud ahaan waa uu raafaya. Maamulkiisana arrintaasi waa ay ka go-an tahay. Hadda marka Maraykanka waxaa ka bilowday soo qaqabasho toos ah oo markaasi lasoo qaqabanayo dadjooga sharci la-aanta. Soomaalideena runtii iyagana kuwo badan oo sharci la-aan ayaa Maraykanka jooga oo Maraykanka ku nool oo aan sharciba haysan. Ciidamada booliiska marka ee qaybtan ICE loo yaqaano runtii wadooyinkay roondo ka sameynayaan, cid walba ay qabtaanna sharciga keen ay leeyihiin. Haddii sharci lagaa waayana waa lagu qabanayaa, xabsiga ayaa lagu dhigayaa, waana lagu soo tarxiilaya. Barnaamijkaas ayaa hadda Maraykanka si aataa uga socda, saaxiibyaal. Dhalinyaro caan ah ayaa ku jiray oo la qabtay oo runtii haatan sugaya in lasoo tarxilo. Arrintaasi waa official. Maraykankana arrintaasi runtii waa uu bilaabay. Wiilal Soomaaliyeed iyo weliba dad badan oo caan ayaa la qabtay. Waxaan halkan kula wadaagaya qaar ka tirsan qaababka la isugu qabanayo wiil Soomaaliyeed oo si toosa loo qabanayo. Muuqaalkiisa ayaan halkan kula wadaagayaa. Wiilkan ayaa ka mid ah wiilasha Soomaaliyeed ee markaasi nasiib darrada ay ku dhacday oo lasoo qabtay, tarxiil sugan ah. Ilaa arka muuqaalo arrimahaasi ku saabsan, maadaama hadda the main point aynu ka hadalnay tarxiilka hadda ka bilowda Maraykanka. Kadibna isku soo laaban doona fikriin qaybta hoose ee comment nagula wadaag, saaxiib. Kadibna isku soo laaban doona.
Wiil Soomaaliya oo reer Columbus ah ayaa ICE xirtay. Waxay xireen ayaan horeeto, dhowr beri laga soo wareegay. Wiilkan Soomaaliga wuxuu ahaa dhalinyarada darbi kaboodka. Weliba dhowr sano ka hor ayuu imaaday, maxkamad ayuu maray keeskiisa. Marka maxkamaddii uu ku dhacay, removal ayay u qoreen. Removalkii asagoo haysto oo iska jooga waddankaas ka shaqaysanayo ayuu guursaday. Kabacdi waxaa gabar citizen ah waxaa u xaraysay the I-130. Marka green card interview ayuu lahaa ayaan horeeto. Marka USCIS ayaa wareysanaysay. Gabadhiyaa loo wacay, gudaha galay, waa la wareystay. Asagiyaa loo wacay iyo lawyeradii la socotay. Markii wareysigooda green card interviewga dhammaaday baa officerkii wareysanaya wuxuu dhahay, "Sug, marti baa noo timid, martidan ayaan soo gelinayaa." Martidii waxay ahayd ICE. Marka albaabka ka furay, way soo galeen, waxay ku dhaheen, "Hebel hebel waa xiran tahay. Markii hore removal aa haysatay, removalkaas ayaanu tixgelinaynaa. Marriagekan iyo casekan aa wadatid shaqo kuma lihid." Meeshii ayaa ku xireen, xaaskiisoo fadhido, lawyeradii fadhido iyo xataa officer USCIS oo fadhiyo. Way xireen waana wateen. Hadda xabsi ayuu ku jiraa. Lawyerkii ayaa weli dacwoonayo, laakiin xaaladda ma fiicna. Marka ICE waxay dadka ku gaadayaan maalmahan, waana arkayseen videoyaal, meelaha interviewga N-400ka, green cardka USCIS xafiisyaasheeda ayay ku gaadayaan oo way isla shaqaynayaan. Qofkii dhib galay, qofkii removal haysto, qofkii rabin ama qofkii rabaa inay qabtaan, halkaas ayay u fadhiyaan. Marka dadka khaasatan removalka haystoo kale ama maxkamadday tegayaan, kiiskiyo socdo, qofka markuu maxkamadda ku dhaco banaankiiba taagiyiin, horey qofka dafaayaan.
Haddii removal la siiyo ama rejection la siiyo, si wiilkan oo kale rejection la siiyey ee keeskiisana mar hor u ahaa, marka keeskii horaa la yidhi waanu kuu tixgelinaynaa. Marka ha loo soo duceeyo wiilkan, waa wiil reer leh oo wiil caruurtiisa xataa Maraykan ku dhalay, bal in uu Ilaahay gacmahooda ka soo saaro. Lawyer-adiiyaa weli doodeyso, welina wax cad kama soo bixin, lama soo dayn. ICE detention ayuu ku jiraa ayay la aadeen. Marka halkaasa waana keeskii ugu horreyso dabcan aan Columbus aan ka maqlo ama aan ka arko. Marka dhalinyarada darbi kaboodka hala is ilaaliyo, hala foojignaado.
Tahay ey dhala noqo, waa la isxaaqoyaa. Waxaa ka badbaadi kara waa Gurceelo baasaboorka Maraykan wata. Waxaa ka badbaadi kara waa Gurceelo baasaboorka Maraykanka wata. Qof kaloo ka badbaadaya malahan kurniyo Karmel maanta albaabadii habarta keliya qoorta laga haayo, ninka keliya xiran, qof ka badbaadaya male. Anaa gangster ah, Hawiye qooro weyne, Daarood qooro weyne, Isaa qooro weyne, waxaa waa isku dhammaatay. Xataa maxkamad appointment lagulama sugaayo. Hooyada iyo aabbahay Allah iga qaado. Tiknikadii adduunkaa timid, tiknikadii adduunka ayaa maanta timid. Anaa runta inii sheegaya, tiknikadii adduunka ayaa maanta timid. Aniga Hawiyaan ahay, Daaroodaan ahay, qooro weynaan leeyahay, qataraan ahay, saanaan u socdaa, waa ninnikiya dhabarkaa saasii ah. Aniga Daarood ba ayaa ila hadli kara, Daarood Ismaaciil. Hawiye qooro weynaan ahay, habrihii saas lahaa iyo odayaasha. Qof la cafinaya male. Sharciga Maraykanka maanta laga bilaabo wuxuu dhigay qofka derbiga ka soo booda wax rights male. Waddanka xatooyaa kusoo gashaa bala taagan yahaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War saxaabay, soo dhawaada. Waddankan Maraykanka xaaladdu aad ayay u cakiran tahay, cabsiduna cirka ayay isku shareertay. Ninkii Donald Trump ahaa iyo groupkiisii oo ugu horeeya Tom Homan, oo ah ninka uu magacaawday border czarka u magacaawday. Kelmadda czar ama titleka czar waddanka Maraykanka lagama isticmaali jirin, waayo waa title muujinaya awood dheeri ah, muujinaya awood aan la korjoogteyn ama aan isha lagu haynin muujinaya. Waxay ka dhigan tahay Tom Homan inuu dadka iska soo qaban karo oo iska masaafuri karo. Ilaahayse ma dhihin. Midda kale, dowladda Maraykanka waa check and balance. Waxa waaye waxay leedahay fulin, waxay leedahay sharci dejin, waxay leedahay sharci dabaqid. Intuba laamuba laanta kale kuma xadgudubto oo awood siman ayay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa madaxweyne markaad maqasho in wadamadan kale ee Afrikaanka kugu soo boodaan, laakiin sidaa maaha. Aan usoo noqdo cabsida taagan ee dad qabashada ah, ee istarxiilka ah, ee isxiridda ah. Runtii cabsidaasi qof kasta way haysataa oo waddankan aan ku dhalan ama waddanka dadka la target garaysanaya ah oo colorka lagu target garaynayo oo brownka ah iyo black. Haddaaba brown tahay ama aad black tahay, xaaladaadu waa allow sahal ama waa Bariga Dhexe, ama citizen ahaaw ama macnaha maxaa lahay qof green card haysta ahaaw ama sharci lahaan ahaaw, isku si ayaa marka hore lagula dhaqmi doonaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku jirto isla weyne ah: citizen aan ahay, basaboor aan haystaa, green card 10 sana aan haystaa, sharci kalaan haystaa, maxaa iga qusay ani waxaas? Maya. Haddaad arrinkaas uu kugu jiro, waxaad ogaataa topic waxaa jira waddanka Maraykanka hadda laga wada hadalhayo oo ah nin ciidanka Maraykanka ka tirsanaa oo ka fariistay, basaboor haysta oo citizen, inuu xabsi ku jiro waddanka Maraykanka oo naftiisa usoo horay oo usoo dagaalamay, citizenna waaya. Intaasooba adiga ku dheeryahay, isagoo ciidannimobuu ku dheeryahay, haddana xabsi ayuu ku jiraa. Lama soo dayn xitaa markii la ogaaday, weli wuu ku jiraa. Laakiin markii xaaladiisa isaga markii la ogaado unbaa la sheegay. Inta aan xaaladooda la ogeyn ayay celishaan ka badan intaas. Dad badan oo Soomaaliyaha la xirxiray. Xaaladan marka sideen macnaha maxaa uga dabaalan karnaa Soomaaliya? Informationku wuu nagu yaryahay. Dadka wax fahansan ee dadka wax u sheegaya, dadka isku keenaya ee Soomaalida way yaryihiin. Waddanka Maraykanka dhaqdhaqaaqyo fara badan oo bulshooyinka kale ayaa ka bilowday. Dadkii xuquuqdooda loo sheegayaa. Xuquuqda loo sheegaya waxaa kamid ah, xuquuqda laga hadlayo oo aan rabo inaan la wadaago waxaa kamid ah, tusaale oo kale, qof hadduu albaabka kusoo garaaco oo aad ogaatay inuu ICE yahay ama uu ka mid yahay Immigration and Custom Enforcement hadduu kamid yahay ama ciidanka immigrationka inuu kamid yahay haddaad ogaato, waa inaadan albaabka ka furina laleeyahay isagoo xoogha kusoo galo, waayo kuma dilayo qofkaana, wuu ku xiraya. Mar kastana waa lagu xiri lahaa. Markuu xoogga kusoo galo adigoon ogolaan, tusaale oo kale, hadhowti waxay ku siinaysaa Dood ayay kuu furaysaa, dood ayay kuu yeelaysaa haddii aadba waraaqa haysato. Tusaaloo kale waxaa jirta case ah anigoo kale hadda oo basaboor haysta, hadduu ila joogo qof sharci darro ah, labadeennaba waa nala wadaya, nalama kala yaqaan ilaa dadka qaar oo macnaha maxaa ciidanku isku mid maaha. Inuu ciidanka dad baasaboor tusto ama uu ku siiyo fursad aad baasaboorkaaga ku tusto waa laga yaabaa. Laakiin waxaa jira hadda waxay ku marmarsiyoonayaan Tom Homan iyo groupkiis, waxay ku marmarsiyoonayaan in dadka macnaha maxaa la raadinayo ay yihiin dad dembiyaal oo dembi galay oo dembiilayaal ah oo waddanka dembi ka galay. Laakiin sidoo kale wuxuu yiri haddaan guri tagno oo aan targetkeenu uu yahay qof dembiile ah oo gurigaas ku jira ama halis ku ah dadka iyo dadka dalka Maraykanka, waan tegaynaa. Haddaan aragno qof kaloo sharci la-aanana, isagana hore aan soo wadanaynaa, kama tegin. Wuxuu ka yiri meel public uu ka yiri. Marka cidna sharci raaci mayso. Dadkaas citizenka haysto oo xirxirana waan haddaan idinkaga sheegay. Marka waxaa laleeyahay albaabka ka furin. Dadka sharci yaqaanada ah research badan oo sameeyey waxay leeyihiin albaabka ha furin. Waxaad tirahdaa ma haysatiin wax warranty ah. Warranty waa labo midkood. Midna waxa waaye search warranty oo laga soo qorto maxkamad, ay kasoo qortaan ciidamadu, oo maxkamaddu intay ciidamada soo siido, ciidamadu ay guryaha la yimaadaan. Midna waa mid oo iska soo qoro immigration officer oo iska soo qoro oo ciidamada usoo qoro ayaa jira. Marka haddii uusan ahayn mid, waxaad leedahay marka hore albaabka adoon furan waxaad leedahay ama hoos kasoo dhiiba ama daaqad kasoo dhiiba ee waxaan rabaa inaan arko waraaqda warrantiga aad haysataan. Haddii ay tahay mid qaadi oo saxeexay ama qof maxkamad jooga oo saxeexay, waxaad ku qasbantahay in albaabka furtid. Haddaad furi weyso, sharciga ayaad ka hortimid. Laakiin haddii uu yahay, waxaana ku qoran sidoo kale honorable ama judge ama titleladu waa ku qoran yihiin meesha, magacaaguna waa inuu meesha ku qornaadaa. Haddii kale uusan ku qornayn, waxaa leedahay warrantigan anigu uma socdo, marka anigu shaqo kuma lihi, qof gurigan deganna kuma socdo, marka aniga shaqo kuma lihi. Waxaan ayagu xoogka kusoo jebiyaan. Marka midda kale lagu sheega waxaa waaye hadday kula hadlaan, mararka qaar askartu waa dad tababaran, waxay isaga kaa dhigayaan qof ayaga adiga ku caawinayo. Waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan waraaqa saxiix. Foomam waxaa jira oo adiga haddaad saxiixdo oo magacyo leh, magacyay leeyihiin. Magacyadaas waxa waaye, waxaa la yidhaha tusaale oo kale mid aad leedahay jiro baasaboorkaygaan iska dhiibi. Tusaale oo kale waxaa laga yaabaa in lagu tiri gareeyo ama citizenshipkaygiyaanba iska dhaafaba, waddanka waa isaga baxaya, lagaa saxiixo. Wax waraaqaha saxiix. Midda kale waa inaad codsataa haddii aad macnaha maxaa le si kasta oo aad tahay. Midda kale, xuquuqda laga hadlaayo oo laguu sheegayo oo qofku leeyahay kuma xirna inuu citizen yahay, kuma xirna inuu macnaha maxaa la degenaansho haysto, green card haysto. Qof walba oo waddanka Maraykanka waqti xaadirkaas ku nool xuquuqda waa ka simaya, oo calashaan xuquuqda qofkaanu leeyahay citizenka aduna waa leedahay. Xuquuq joogitaanka unbaadan lahayn ma ogiye, xuquuqda sida lagula tacaamulayo ama lagula dhaqmayo waad leedahay. Haddaad meel ku nooshahay oo sharciga ku nooshahay, inaan laguu soo jebin oo xoog lagugu soo gelin ayaad xaq u leedahay. Inaan lagu handadin aad xaq u leedahay. In si sharafa lagula dhaqmo xaq u leedahay. Waa waxa oo dastuurka uu ku siinayo, laakiin dastuurku ma dhaqmayaan. Marka sidaa iska ogaada. Tom Homan sidaan idiin sheegay wuxuu yiri haddaan guri tagno oo guriga uu joogo qof dembiile aan dembiga aan soo qabanayno qofkaasayto, haddii qof kaloo sharci la-aana joogo isagana horaan usoo wadanaynaa. Waxay ka dhigan tahay qof walba oo guriga jooga waxaan ku sameynaynaa interrogation, su-aalo ayaan gelinaynaa, weydiinaynaa, sharcigaadi aawa ayaan leenahay. Stateyada qaar sidoo kale waxaan idinka update garaynayaa, waxay governorska ama kuwa stateska u taliyahay waxay saxiixeen executive order qaarkood, weliba kuwa red stateka ah ama Republicanka ah ee isku groupka yihiin Donald Trump, ay isku xisbiga yihiin. Waxay saxiixeen ama ay ogolaadeen ama ay amreen booliiska inay la shaqeeyaan federaalka iyo ICE ay la shaqeeyaan. Marka xaalad adagoo noocaas ayaa jirta. Wax citizenship ku kooban maaha. Haddii marba lagaa shakiyo oo ama aad macnaha maxaa lahay colorka la raadina aad tahay, colorka wuxuu noqon karaa brown uu noqon karaa ama anaguu noqon karaa oo dad madow ah. Marka haddaad colorka soo gasho ama aad soo gashaba criteria soo gasho, su-aalaa lagu weydiinaya. Dadka wadooyinka ayaa laga istaajinayaa.
Oo sharciyaa la weydiinayaa ama marmarsiyaal kalaa loo sameynaya, waa la istaajinayaa. Booliisku stateyada ay la shaqeynayaan ayagaaba u baaraya. Marka xaalad noocaas ayaa jirta. Deganaashaa la rabaa. Haddaad iswaasho oo aad macnaha maxaa la ciidamada wax yar oo gacana xitaa aad kor u qaado, waa lagu tooga karaa. Waa inaad is ilaalisaa. Waxaa lagu dhihi karaa waa ka cabsanay oo askariga safetygiisa loo baqay. Marka waa inaad wax badan aad iska ilaalisaa. Waa inaad tirahdaa: "Anigu raalli kamiya inaad gurigeyga soo gashaan, warrant ma aadnaan keeninina, waxa aad keenteen male, waxa aad sameynaysaan." Mar walba waa inaad tiraahdaa, waayo waxay haystaan kaamirooyinay wataan, waxay sameynayaan waa la duubaya, waa lala socdaa. Marka waa inaad mar walba adigu ku dhawaaqdaa: "Waxa aad sameynaysaan raalli kama ihi, raalli kama ihi, raalli idinma ogol inaad gurigeyga baartaan." Markii aad wadooyinka tusaaloo kale digniino ayay soo direen oo ay leeyihiin dadka citizenshipka haysta ama dadka deganaanshaha haysta, green cardka haystaa, waa inay evidences wataan ayay leeyihiin, oo gaarigooda ku wataan oo meel walba ay tagaan ay wataan. Haddaad heli karto, iska qaado. Dad waxaa jira ku dhahay isku taag oo calashaan dadka kale inaad ka waabiso isku day oo carar say adiga kugu bursadaan, dad kale uga cararaan. Haddii qof kula socdo aan sharci haysan, ha isku sameynin. Waa lagu tooga karaa, waa lagu soo qaban karaa, isla markaa lagu tarxiili karaa. Warbixino badan ayaan isla wadaagi doonaa insha Allah haddii la idmo. Videoan kaliya kuma koobi karo, laakiin aan isla socono insha Allah haddii la idmo. Live ayaan soo geli doonaa, waan isla socon doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum.